Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada dhinaca falanqeynta iyo barnaamijka falanqeynta ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaanu waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelan doonaa siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ku nool dalkaasi UK, islamarkaana inta badan aada uga faallooda siyaasadda dunida. Qodobo badan oo arrimaha u dambeeyey ee dunida ayaanu wax ka weydiin doonaa siyaasi Cabdirasaaq, oo igu horeyso arinta Bariga Dhexe iyo marinka Badda Cas, oo arintaasi ay tahay xiisada waqtigan aadka loo hadalhayo. Waxaan ka maqnayn arrimaha doorashooyinka Somaliland. Marka hore, Cabdirasaaq, may maqasha?
Si fiican baan ku maqlaa.
Kusoo dhawow studioga Bulsha TV. Marka hore, arrimaha Bariga Dhexe iyo marinka Badda Cas, maxaad kala socotaa siyaasadooda?
Marka hore waan ku dhowahay, waan idin salaamayaa Bulsha TV iyo daawadayaashiina oo dhan. Ta labaad, su-aashaadii weydiisay arrimaha Bariga Dhexe ee Gaza iyo Badda Cas, intuba way isku xidhan yihiin. Arrinta Gaza waa mushkilad weyn oo ilaa iyo 48-kii taagnayd, oo ahayd dalkii la odhan jiray Falastiin oo lagu bedelay dal la yidhaahdo Israa'iil, oo kolba in la goosanayay. Marka marxaladii ugu xumayd bay maraysay. Marka Gaza nimankaa ka dagaalama, maxay tahay, xoogaga ka dagaalama oo qura ku hadhay wax gacan taaga oo wax iska celiya. Dabeetana in iyagaana laga takhalusaabaa la doonayay. Dee nin dalkiisii la baabiinayo oo iyagoo ku jira, ma garanaysaa, Gaza iyadoo qoobad ku jira jeela, haddana qofku marka dhibaatada ay ku badato wuu fakiraa. Dabeetana nimankaasi dee godad bay ka wada samaysteen meel walba. Marka dagaal bay qaadeen aan la filanayn oo dhirbaaxo kulul ayay ku dhufteen saldhiggii ay ku lahayn reer galbeedku Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Israa'iil, oo iyagu ay sameeyeen danahoodana u adeega inuu cunaha hayo dalalkaas si aanay u kicin oo aanay laabtoola soo kicin. Marka dhirbaaxada ku dhacday way wada xanuunseen reer galbeedkii oo dhan, way usoo wada gurmadeen. Dagaalka shacabka 2da milyana ee weliba godka ku jira, ee aan hubka haysan, ee wax waliba ka xidhan yihiin, ee Carabtii oo dhami kasoo horjeedo, ayaa haddana loo taag waado, laysugu wada tego. Hubkii ugu dambeeyey la keenay, ilaa imika waa la qaban kari waayey, waana laga soo saari kari waayey maxaabiistii ay hayeen, ay qabteen, ay ku qabteen dagaalkii hore. Waxaa la garaacayay imika muddo 6 bilooda ayaa wax alaala wixii hub adduun.
Waa garta. Sorry.
Uu iminka ku ashkatoonayo ama ku cabanayo dagaalkaygii waa la ilaawo Gaza iyo xaggan Israa'iil ba ayaa taasi waxay ku noqotay reer galbeedka dhirbaaxo weyn. Iminkana waxay ku tala jiraan, iyadoo ay nasiib xuma ay Carabtuna ku taageerayso, sidii loo baabiin lahaa inta hadhay oo dadka loo xaaqi lahaa, dabeetna meesha gacanta loola wareegi lahaa. Waxaa iyana meesha ku jirta shidaal badan oo ku jira, gaas oo ku jira Gaza horteeda oo aanay la soo bixi karayn ilaa ay ka takhalusaan Xamaas. Marka arrimahaasaa ku jira marka.
Arrimahaasi aad baynu la soconay. Waxaa arrinta ugu dambeysay ee ah weerarka ay kaga jawaabtay Iiraan weerarkii hore ee lagu soo qaaday safaaraddii ay ku lahayd, maxaa la odhan karaa wuu ka bedeli karaa ama wuu sii hurin karaa arrinta Bariga Dhexe weerarka Iiraan?
Iiraan horta waxay noqotay, inkastoo Shiica lagu sheego oo aan xagga muslimiinta ay ka fog yihiin, haddana dowladda qura wax iska celinaysa ee u gargaartay Xamaasna u gargaartay, magaranaysa, dalalkii ay taageertayna, magaranaysa, si fiican u taageerta. Marka iyadii de laakiin waa laga baqanaya iyada, waayo haddii la isku taabtaabto meesha o dhan baa isla ololeysa, batroolka qaaligaroobaya, waxay xidhayaan Hormus bay xidhayaan, badii Cas bay iminkadan ba Yamantii ay xidhay oo looga tegey, oo dowladihii waaweynaa bay maraakiibtoodii burburiyeen. Marka waxay noqotay markaa reer galbeedku inay arrintaa dejiyaan oo ay maslaxaan Iiraan. Markaa dhirbaaxadii markii hore weerarkii ku qaaday mid yar bay kaga jawaabeen Israa'iil. Waxaa lagu yidhi ayaanu noqonin mid weyn si aanay arrintu fara uga bixin. Marka ilaa intaynu Gaza, magaranaysa, baabiinayno, horta kuwan haynagu taataabanina. Markaa sidaa daraaddeed waxay ku dhammaatay labada qoloba in, magaranaysa, ay magaranaysa intaa ku kaaftoomaan. Yahuuddana markaa waxay noqotay inaanay kelidood waxba iska celin karin haddii aanay reer galbeed oo dhan usoo gurmanin. Maalintii dhaweyd sawaariikhtii lala dhacay Iiraan.
Waxaa usoo gurmaday dhammaan reer galbeedka, wixii iile baa la keenay, ma garanaysaa, in nidaamkan lagu difaaco diyaaradaha iyo lagu difaaco. Hase yeeshee Iiraanna tijaabay ku jirto, hubkeeday tijaabinaysa inay gaari karaan, toos u gaari karaan marka laga soo garaaco Iiraan lafteeda iyo meelaha kale ay saaxiibada ku leedahay sida Ciraaq iyo Lubnaan. Iyo marka dagaal sahlan noqon maayo haddii Iiraan lala galo. Sidaa daraaddeed iyagu way iska maslaxayaan iminka reer galbeedku. G7-ku waxaa ku jirta inay maslaxaan oo ay Israa'iil la yidhaaho ha taabanina, mar labaad ha taabanina. Marka badda casna dee Yamantii oo qura oo weliba qayb qura ayaa ka
Badda Cas waynu ka dharagsannahay iyo xaaladeeda iyo sida ay Xuutiyiintu ugu hayaan maraakiibta dunida iskaga kala gooshaysa.
Inagu Somaliland baddaasaynu ku naallaa, waxa waajiba inaynu ka fogaano xiisada, inaynaan keenin airportkeeda Berbera iyo meelaha dowladda la dagaalamaya sida ay Imaaraadka iyo maxaa haytay iyo Maraykanka inaynaan keenin, inaynu ka fogaano. Haddaynu cid keenaynin, dowladaha kale xorta ah sida ay magaranaysaa Ruushka iyo dowladaha aynu u yeedhano, laakiin haddii kale dagaalka inaguma qaadi karro.
Maxaad uga jeedaa? Inta badan waxaad ku celcelisaa, Cabdirasaaq, siyaasi Cabdirasaaq, arrimaha dhinaca Ruushka. Ruushka maxaad ugu hubtaa Somaliland in Ruushka u yaalaan?
Waxa aan ogahay inay marar dhaban saxaafadooda ka soo baxday inay doonayaan Somaliland inay xidhiir la yeeshaan. Isla markiiba innaga dowladdeenu waxay aada culayska u saaraan reer galbeedka inay xidhiir la yeeshaan. 32 sanana dee waxay noo qabteen ma jirto. Iminkana G7 waxay soo saareen, innaga inagu sheegeen gobol. Marka mar walba anigu taa waan diidanaa. UK baan joognaa, Ingiriiska halkan laga maamulaa, reer galbeedka waxba inooma hayaan. Iyagu waxay wadageliyeen ganacsigoodii koonfur Soomaaliya wadageliyeen. Marka siyaasaddii in la bedelaa loo baahan yahay.
Sideed idinku waayo nin siyaasiyaa tahay, UK baad joogtaa, Somaliland baad kasoo jeedaa, siyaasadda dunidaad la socotaa. Maxaad Somaliland ka qabateen idinku markaad joogtaan dalkaasi UK, ama sidee qadiyadda Somaliland iyo dalka UK lagala shaqeyn lahaa arrimahaasi?
Wallaahi intii taagtayada anagu muddo dheer baanu ka shaqaynaynay degaamada, masalan gobolada waxaa laga soo saaray aqoonsigeeda in la ogolaado ilaa lix gobol. Hase yeeshee siyaasadan dowladda isma bedesho, dowlad yarina ma bedesho, danaheedaa bedesha. Marka uma jeedaan umana heelana Somaliland inay aqoonsadaan. Waa inaynu taa aynu liqnaa weeye haddaynu nahay reer Somaliland, meel kalena aynu kacnaa, siyaasaddan aynu ku dhiiranaa baa loo baahan yahay.
UK miyaan looga diyaar garoobin imika waqtigan 18 May dadka reer Somaliland ee joogay dalkaas?
18 May waa looga diyaar garoobayaa, laakiin waxa ay tahay ujeedkuun in dadkeena la baraarujiyo oo lagu baraarujiyo dee howlaheena iyo dalkeena iyo waxa ka socda iyo sidii dalka loo caawin lahaa iyo waxa aynu ku baraarugno. Laakiin aqoonsigeeda meelo kale aqoonsigu yaallaa. Maalintii hore 18 May, maalintii hore banaanbaxa loo baxay London, anigu waxa ra'yigaygu ahaa lacagtaa lagu bixinayo waftiha loogu diro Afrika iyo dowlada Carabta oo hala soo jiito, laakiin halkan Ingiriisku ma bedeli karo baan anigu ra'yigaygu ahaa. Hase yeeshee layguma raacin oo markaa waxna kamay soo bixin. Hal qura nin qura oo xildhibaana baa inoo soo baxay. Markaa siyaasi waqtigii baa la gaadhay in siyaasadda aynu bedelo. Eritrea inaynu ku dayanaa loo fiican yahay tallaabada ay qaadeen. Cid walba xidhiir bay la yeesheen, maanta cidina kuma dhici karto. Ciidan xoog le bay samaysteen, dhaqaalay samaysteen. Marka siyaasadda hala bedelaan leenahay. Talabaad waxaan
Siyaasi Cabdirasaaq, adiga hadda waxaasi kuu muuqda, maxaad arrintaasi uga shaqayn weyday?
Anigu miyaan dowladdii baa loo idmaday? Anigu haddaanan title line miyaan ka shaqayn karaa?
Dowladda miyaad xiriir la soo samayn karin oo idaan odhan karin idinkoo ku hadlaya aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta?
Soo gudbinay.
Goorma ayaad soo gudbiseen? Goormaad soo gudbisay?
Fikrad waxaanu u soo gudbinay channelska ay leeyihiin ee magaranaysa ayaan usoo gudbinay, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay arrimaha dibadda iyo arrimo kaloo ciidanba waan u gudbino, halkan aan ka sheegayn. Hase yeeshee dee iyagay khusaysa haddii ay maqlayaan iyo haddii siyaasadda wax ka bedelayaanba. Ciidankaa joogana waa heshiiskeenu socon maayo haddaan ciidankaa la qabanin Laascaanood jooga.
Inta badan waxaa la dadkan qurba joogtii intay meelaha kafajinaha lagu iibiyo fadhiistaan unbay faallooyin dhaadheer bixiyaan oo fadhigunbay ku hadlaan. Maxaad idinku albaab walba u garaaci weydeen oo aad uga soo dhalaali weydeen inaad albaab walba la kulantaan, ciday wax nagaga xidhan baad gaadhaan?
Wallaahi anagu ma yaraysana dee waxaanu waraaqa inaanu qorray, inuu saxaafadda u qorray iyo inaanu magaranaysaa dee aragno siyaasiyiinta weeye. Laakiin sidaan kuu sheegay, UK lama bedeli karo. Reer galbeedku siyaasad bay leeyihin, Maraykankuna wad Soomaaliya aan rumaysanay buu ku leeyahay. Marka dadka loo idmay dee dowladdii ay ka mas-uula, annaga waxba nooma idmin dowladdu, yani magaceedii ma sidano oo kuma hadli karo. Yaa tahay baa lagu odhanaya haddii haddaad cid u tagto, moogta haddaad Israa Afrika tag ama Carabta tag ama meel un tag. Marka iyagay khusaysaa inay maqlaan oo dadkeedii ay u yeedhaan oo
18 May maxaad diyaariseen? 18-ka May oo wax yari ka hadheen, Maxaa idinka lilaahiya idinka haddaad tihiin reer UK?
18 May weligeeba waanu qaban jirnay, dee iminkana gobol walba waa lagu qabanayaa. Marka laakiin waxa ay qurux badan tahay dalka gudihiisii marka lagu qabto ee aynu guula gaadhno, ee heshiiskaasina socdo, ciidankana la geeyo xuduudda, taasaynu runtii dhab ahaan markaasaynu u dabaaldegi karnaa. Laakiin maxaabiisteenni oo la haysto waxbaa ka dhiman dabaaldegeenna. Kolleyna waa u dabaaldegaynaa, laakiin gudaha weyne waftiye badan dee u yeedhaan oo xagga gudaha laga shaqeeyo.
Arrintaasi taasi waa mawduuc kale. Xaggan haddaynu usoo noqono doorashooyinka Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta heshiiskaasi saxeexay, wareegta uu soo saaray, iyadoo baarlamaanka iyo meel walbana ay baaskareeyeen oo lasla wada saxay in wakhtiga ay ku qabsoonto. Arrintaasi idinkuma soo dhaweyneysaan?
Wallaahi annagu dee horta kuma lihin kelmad, laakiin dee kolley annagu 100% dee kolley waa soo dhaweynaynaa in meesha xiisadu inay mar uun xiisadu istaagto oo ay yaraato. Hase yeeshee dee ma aha wax distoorka raacsan ma ahayn, oo wixii hore lagu heshiiyey waa inta la baabiiyey, haddana mar labaad loogu noqday. Ururadii baa loo diiday inay ka qayb galaan oo dimuqraadiyaddii baa lais hortaagay, kootay noqotay. Dee kootada anagu ma raacsanin, laakiin haddana haddii wuxuun lagu heshiiyey, bal horta xasaraduun istaagtaan leeno, bal dhinacuun dadkaa loo jiheeyo.
Waayahay Cabdirasaaq, dhinaca dhowaan waxaad kole dadkiina reer UK wakhtiyo badan intii aad joogtaan, maalmo waxaa jira aad fasaxyada iyo maalmaha ciidda iyo maalmahaas aad wakhtiga leediin inaad u baxdaan meelaha miyiga oo kale. Bal wakhtiga marka aad meelaha qaadanaysaan maxaad la kulantaan? Sidee dadkaasi laydin soo dhaweeyaa? Meelo dalxiis ma heshaan?
Wallaahi waa war wanaagsan. Horta dee marka meel qabow baanu joognaa, guryaha lagu jiro waktiga jiilaalka oo dhan. Marka markay naga yaraato dhaxantu ayaanu meelaha dadka qaarna dee dibadahay u baxaan, qaarna dalka gudihiisa u baxaan, oo dalka Ingiriisku dhul badan oo loo dalxiis tagu leeyahay, waa dal aad u qurux badan. Marka dee ninba meesha jecel yahay buu tagaa, qaar dalkiibay tagaan, qaar dalal kaley tagaan. Marka iminka waxaanu sanadkan yar gaadhay anigu fasax yaroo dalka Ingiriiska gudihiisa, gobolka Wales baanu tagno, buuraleya aad u qurux badan oo xoolaha lagu dhaqo. Marka xoogay 5 cisho aanu meelalkaa joogno, runtii aanu ciyaalkii xaageynay. Runtii isbedel bay ahayd aad u fiican, inagoo muddo dheer guryaha ku jiray. Marka waa jiraa dee Ingiriiska meelo badan.
Waay Cabdirasaaq, intaad fardaha iyo meelaha dalxiiska tegaysaan idinkoo albaabo kala garaaca oo qadiyadda Somaliland raadiya, miyaanay ka habboonayn?
Cumar, qadiyadda dee waxaan
Haye Cabdirasaaq, bay maasha.
Ama Carabta taga oo nala siiyo, dee waanu tegi doonaa, laakiin dee dowladdaa ku shaqa leh, ma shaqadeedan u dhaafaynaa mise cid baa noqon?
Marka ma waxaad doonaysaan xil laguu soo magacaabo?
Anigu dee haddii aanu wax naloo magacaabayo, dee nin walba meesha
Way
Carabta ay kelidood qabsadeen qoladii ka cadowgeena Soomaaliya ay haystaan.
Jaaliyad
ka dhaadhicino qadiyadana waa muhiim, waayo wax markaan dad la hadallo waxay ku odhanayaan dee sheekadiinaba ma hayna baa lagu leeyahay, gobol baati.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, jaaliyadaha qurba joogta ah ee ka jira UK iyo meelo badan baa jira. Idinkuma meelo kaloo gaaraad joogtaan? Dadkaa miyaydaan isku xidhnayn?
Yahay saf adduunka oo dhan baa jooga. Laakiin haddii aanad haysanin adigu, ma garanaysaa, haddii aanad ma garanaysaa lagu idmanin oo dowladda kasoo dee uma tegi karto, ayaad ka socotaa baa lagu odhanaya, moogta intaasaa kugu filan, moogta. Laakiin si kaloo qeyr rasmi baanu dee anagu ugu gudbinaa meelaha wakaaladaha iyo meelaha wararku ka soo baxaan iyo waxa ayaanu dee xaqiiqada Somaliland iyo taariikhdeeda uga sheekeynaa.
Waayahay, gebagabadii barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda ee dunida, maxaa dunidii kale aad ka xasuusataa oo dadka aad la wadaagaysaa oo aad dunida wararkii u dambeeyay aad maqasho ka mid ahaa?
Wallaahi dunida
Cabdirasaaq.
Jirto daara meel walba ka dhisaysay, daad baa qaaday. Marka inay ku cibro qaataan kibirka iyo kabadbadiska iyo lacagta ay khasaaraynayaan iyo gaaladay ku ururinayaan meesha iyo dee inay digniin u noqoto weeye baan filayaa. Adduunkana dee ninba taliya Oo khibrad oo doonaya inay xoog meel walba ku qabtaan, oo adiga arka Gaza waxay ku hayaan, sida loo marinayo dadka, ay weliba leeyihin cidina u tegi mayso, golaha ammaanka wixii kasoo baxay ma ogolin. Marka inuu adduunka laga tashado, nin waliba fakiro sidii isaga furfuri lahaa. Waxaa waaye Afrika waxa ka bilowmatay iminka Saaxil oo dhan waa laga eriyey, Faransiiska iyo Maraykankaba way ka eriyeen Afrikaankii. Markaa baraarugu baa jira. Innaga lafteenu inaynu fikiraa loo baahanyayo oo aynu, ma garanaysaa, fikirkeena aynu ballaadhino oo aynu Somaliland jiha u samayno ayaa loo baahan yahay, si aynu qoobadda uga baxno oo dowlado kale aynu la xidhiidhno oo adduunka hirdanka aynu ka faa'iidaysana loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa weeye laga yaaba in dagaalo dhacaan, markaa lafteena inuu beero imika ku dadaalo, in beeraha aynu ku dadaalo, waayo roobku imika uu badan yahay, in dadka lagu jiheeyo xagga beeraha ayaa aada u muhiima. Dalkan dowladduna inay kayd samayso cuntada weeyaan, waayo waynu kala xidhmi karaan shidaalka iyo cuntada labadaba, in kayd weyn la sameeyaa loo baahan yahay.
Talooyinka aad soo jeedisay, talooyinka Cabdirasaaq aad soo jeedisay waa qaar fiican, laakiin ma si oral iyo un baad uga hadashaan mise qoraal iyo waxaad kusoo gudbisaan talooyinkiina iyo si kale wax lagu fahmi karo?
Tan lafteeda waa gudbin wixii xasaasan hadda hoostaanu soo marinaa oo ku saabsan siyaasadaha in la Magaranaysa wixii ciidanka iyo waxaa magaranaysaa, laakiin magaranayo dee inay kolley waan usoo gudbinaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaanu rajaynaynaa inay wax maqlaan oo ay, magaranaysaa, dee ay furaanaadaan, ay u furaanaadaan.
Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Soo socda.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed.
Aad baan u salaamaya dhammaan reer Somaliland oo dhan waan salaamaya.
Waa ku salaamaynaa aniguna anagoo ka wakiila.
Waxaan rajeynayaa heshiiskaasina inuu suurto galo, dalkeenuna midoobo, la isafkarto, siyaasaddu hagaagto, wax waliba inoo hagaagaan, dhaqaaluhu inoo hagaago, insha Allahu.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ku nool dalkaasi UK. Siyaasadda dunida ayuu aada uga falanqoodaa, qodobo badan ayaan isla soo qaadnay. Waa kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka dhinaca falanqeynta ee siyaasadda ee Bulsha TV iyo waraysiga khadka telefoonka, Cabdirasaaq.
Aad baa umahadsantihiin, waa salaamantihiin.
Waa mahadsantahay.